Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey. Fadlan dadka cusub jina subscribe saar kuma gamaleegsi oo noqoto daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanideen asxaabta. Raalli naqda, shalay gelinka dambe wax barnaamij ay lama wadaagin ilaa ay xalay. Xitaa barnaamijka subaxnimo aad bay igu adkaatay in aan soo duubo, maadaama problem family ayaan dhexda ka galay. Aad baan u mashquulsanaa, ilaa hadda saaid ayaan u mashquulsanaa. Koley 24-ka sac ugu dambeeya mashquulkii saaid ayuu sii noqon doonaa. Koley xaalad problem family hadda qofka dhexda uu kaga jiro waa adagtahay in muuqaal uu soo duubo. Marka insha Allah koley iisoo duceeya in wax walba Ilaah iyo hagaajiye ayaan rajeynaya. Insha Allah koley waan xalin doonaa wax walba oo problem family ah. Insha Allah waan isku soo laaban doonaa. Koley haddii aan chance helo muuqaalna waa idinla wadaagi doonaa hadda, laakiin chance yar ayaan helay, sidaas ayaan hadda muuqaalkan idin soo gaarsiiyey. Koley insha Allah iisoo duceeya in wax walba Ilaah iyo xaliye ayaan rajeyn doonaa insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha mar walbo aad ila socotaan. Haddii aan fiiro warka ugu weyn ayaa Kylian Mbappe ayaa shaaca laga qaaday lacagaha Paris 3da sano ninkan contract uu saxiixay oo lacagaha ku qaadanaya ayaa shaaca laga qaaday, sida shabakada Le Parisien oo dalkaasi Faransiiska soo baxday ee sheegtay ninkani 547 milyan oo pound ama 630 milyan oo euro in kooxda kubadda cagta Paris uu ka qaadanaya. Ninkani ayaa noqday ninka abid lacagaha ugu badan sports ah oo ka qaatay. Ninkani ayaana noqday Mbappe. Mbappe ayay kooxda kubadda cagta Paris waayihii dambe isku dhaceen. Ninkan uu doonaya inuu bisha Janaayo ka tago, balse waxaa hadda shaaca laga qaaday ninkan lacagaha uu ku shaqeeyay kooxda kubadda cagta Paris. Marka nin intaan lacag qaadanaya oo koox ka tagaya waa lala yaabayeen. Kolley ninkani kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xagaagii hore kooxda Paris ay ka ceshatay, wax walbo ayaan u sameysay. Marka ninkani ayaana la sheegayaa 3da sano Real kooxda Paris oo ninkani ku sugan yahay in aysan ku jirin lacagahaasi wax guno in uu koob qaado iyo in uu Ballon d'Or qaado. Lacagahaasi guno ahaan kuma jiraan. Lacagahani waa lacaga ka banaanka ah keliya gunooyin. Ninkani wuxuu u heli karaa in kooxda uu daacad u noqdo oo kooxda mar walba uu sii joogo ayuuna guno ku qaadan doonaa. Marka Ballon d'Or iyo UEFA Champions League ninkani hadduu ku guuleysto lacaga gaar ah ayaaba la sii doonaa, laakiin hadda lacagahani kuma jirta ayaa la sheegaya. Ninkani ayaa kooxda kubadda cagta Paris 2025-ka ayuuna sii joogi doonaa, laakiin ninkani waa in uu daacad Paris u ahaadaa. Marka lacagahani 630 milyan oo euro oo ninkan ka qaadanayo waa ninka ugu sareeya kubadda cagta lacagaha ugu badan qaatay ayuuna uu noqday ninka Kylian Mbappe. Haddii aan fiiriyo shabakada Mundo Deportivo ayaa si waadaxsan usoo qaadatay xidigaha ugu lacagta badan ee dunida markii ay fiirisay sportska ahaan. Kylian Mbappe ayaa hadda kaalinta koowaad kaga jira, 630 milyan oo euro ah, saddex xil ciyaareed ayuu ku qaadan doonaa. Lionel Messi, Barcelona, sanada 2017-dii 555 milyan, afar xil ciyaareed ayuu ku qaadanayay. Neymar asigana wuxuu ku qaadanayay 267 euro ayuuna wuxuu ku qaadanayay lix xil ciyaareed. Cristiano Ronaldo laba xil ciyaareed oo wuxuu ku qaadanaya 220 milyan, shan xil ciyaareed kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo afar xil ciyaareed ayuuna lacagahan ku qaadanaya. Marka waa xidigaha ugu lacagta badan dunida ee sports ah ee ku qaadanaya. Marka Kylian Mbappe ayaana kaalinta koowaad hadda soo galay. Marka ninkaani kolley way adkaa doontaa koox kusoo dhiiranaysa nin intaana qaato, way adkaanaysaa kooxda kusii dhiirin, inkastoo Liverpool la xiriirna. Kolley waa arki doonaa wixii kusoo kordha, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirin wararka kooxda kubadda cagta Chelsea, Chelsea ayaa laga yaabaa bisha Janaay in ay soo qaadato Cristiano Ronaldo, waa sida wararka 24-ka saac ugu dambeeyay ay soo baxeen. Balse kooxda kubadda cagta Manchester United ayaaba u ogolaanaysa inay Ronaldo iska fasaxdo, 10 milyan inay ka qaadan doonto kooxdii ay doonayso in ay 10 milyan ay kasii doonto. Ronaldo wuxuu diyaar u yahay in uu mushaarkiisa dhimo si kooxda kubadda cagta Chelsea uu uga biiro. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waa kooxda ugu cadcad ee Ronaldo ay qaadanaysa. Xilli ninkii lagu magacaabo kooxda kubadda cagta Chelsea macalinka Graham Potter wax laga weydiiyey, inkastoo uu ka gaabsaday, laakiin Todd Boehly ayaa ninkii Ronaldo oo wakiilku ah Jorge Mendes xiriir dhow isla leeyihiin ayaa laga yaabaa in ay ku riixdo bisha Janaayo kooxda kubadda cagta Chelsea inay gacanta kusoo dhigto. Kulli waa wararka sports ugu waaweyn ee la qoraya ayay kaas ahayn. Waxaana soo qortay shabakada Daily Mail. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa hogaaminaysa tartanka lagu jiro xidiga reer Jarmal ee lagu magacaabo Youssoufa Moukoko. Kooxo fara badan ayaa isku haysta, balse Liverpool ayaa ugu cadcad xidigani in ay gacanta ku dhigi karto, maadaama 17 jirka reer Jarmal u dhashay ayay doonaysaa Liverpool inay kooxahani kula dagaalamayaan in ay ku garaacdo, sida Sport Mail ee soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseynaysa in ay 90 milyan ay ku qaado daafaca Benfica u ciyaaray, horeyna bala tilmaameed u ah kooxda kubadda cagta United, Anthony Silva ninka lagu magacaabo. Xidigani ayay Manchester United horey inay indhayaal u dirtay xilli xidigani ee la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta PSG ee xilli Juventus ay wada ciyaarayeen PSG ayayna indhayaal Manchester u dirtay, balse hadda waxaa laleeyahay Paris ayaaba xidigani ka 90 milyan ayayna ku qaadan doonaan, sida wararka The Sun ayaana soo qortay. Kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay isku dagaalayaan xidiga u ciyaaray kooxda kubadda cagta Crystal Palace, Wolves ahaa, kaas oo qarka u saaran in uu wada hadal qandaraas kordhin ah kooxdiisii oo la galo. Ninkani ayaa bartilmaameed fiican ama ninkani ayaa qaab ciyaareed fiican xil ciyaareedkani ku jira, balse wuxuu doonayaa kooxo weyn inuu ku biiro maadaama heshiiskiisa uu ku egaya xil ciyaareedkan dhammaadkiisa. Marka Patrick Vieira wuxuu doonayaa xidigan qandaraas cusub inuu ka saxiixdo, balse Chelsea iyo Arsenal ayaa dagaalka xoogan oo ka dhexeeya ay doonaya xidigan si free inay kasoo qaataan ama bisha Janaayo inay kooxda Palace kasoo qaataan ayay doonayaan. Kolley wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Hasan Salihamidzic, ayaa sheegay in Harry Kane dooqooday suuqa uu noqon doono xagaaga soo socda. Xidigani ayaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich in xagaaga dambe ay qaadato, xilli ninka lagu magacaabo tababarihii hore kooxda kubadda cagta Tottenham, Tim Sherwood, oo u sheegay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Harry Kane in ninkii Son lagu magacaabo in aysan ka tegayn ayaa laga yaabaa oo qandaraaskii uu kordhiya, maadaama Antonio Conte kooxda Tottenham oo ka dhigay mid tartamaysa oo koobab u tartamaysa, maadaama uu ka dhigay waxaa laga yaabaa labadan xidig inay contract ay saxiixayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa laga yaabaa xidigan inay ku hungoodo, balse waa dooqoodii koowaad si Lewandowski ugu bedelo ayay doonaya Harry Kane. Koley waa arki doonaa wixii kusoo kordho, barnaamijkeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Talk Sport ayaana qortay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa xidiga Rabiot in ay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Juventus. Chelsea ayaa ready u ah ayaa leeyahay Hakim Ziyech in ay kugu bedelato iyo lacag inay iskugu darto si Adrien Rabiot ay ugu soo qaataan Juventus ayay doonayaan. 27 jirka Rabiot ee u dhashay dalkaasi Faransiiska ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonaysaa qadkeeda dhexe inay ku xoojiso. Bisha Janaayo ayaana laga yaabaa in heshiiskan dhaco. Juventus ayaana go'aanka ugu dambeeyay koley laga sugi doonaa, sida Calcio Mercato ee qorayso. Cusman Dembele wuxuu noqday xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu saameynta badan. Xavi ayaa xidigani aad iyo aad u ammaanay markii uu ku adkaystay in uu ceshto, maadaama ninkani qandaraaskiisii uu ku ekaa xagaagii lasoo dhaafay. Xavi ayaa xidigani aad ula hadlay, 2 sano ayuun u siixay, 2024 ayuu sii joogayaa. Bandhig fiican ayuu kooxda kubadda cagta Barcelona xil ciyaareedkan ku jiraa. Marka Xavi haddana wuxuu doonayaa inuu qandaraaskiisa ninkani uu u dheereeyo, maadaama nin muhiim uu ka yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, shay Xavi uu leeyahay. Marka Cusmaan Dembele in uu celiyo wuu ku guuleystay, haddana wuxuu doonayaa in qandaraas kale laga saxiixo si xidigan waqti dheer Barcelona uu usii joogo ayuu leeyahay Xavi. Sida xidigani xalay, habeenkii xalay bandhig fiican ayuuna sameeyey, gool ayuuna dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona, goolna oo caawiyey Cusmaan Dembele, sida Xavi uu ku amaanaa. Marka contract kale in laga saxiixa ayaa laga yaabaa, sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Manchester City, Erling Haaland, ayaa baxsanaya ayaa laleeyahay rikoorka gool dhalineed kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xidiga u ciyaara Mohamed Salah xilli ciyaareedkani, ninka lagu magacaabay Erling Haaland ayaa bandhig qurux badan ku jira, 17 gool Premier League ayaa lasii marayaa, October leen la maraya. Ninkan anigu waxaan u maleeyaa ilaa iyo 60 gool inuu dhalin karo ama 40 gool meelahaas inuu dhalin karo horyaalka Premier League, oo rikooro fara badan cagta maray. Weligeed laguma qaadin Premier League goolalka badan 40 iyo intaas. Marka waan arki doonaa ninkani rikooradii Saalax ayuu cagta mari doonaa ayaa laleeyahay, xitaa waxaaba laga yaabaa rikoorada Premier League yaal inuu cagta sii mariyo. Marka Erling Haaland meel ayuu u socdaa, rikoorkii Maxamed Saalax ayuu doonayaa in uu jibiyey, sida wararka ay leeyihiin. Daafaca kooxda kubadda cagta Manchester United, Raphael Varane, ayaa war fiican kasoo yeeraa, maadaama ninkani uu ciyaari doono koobka adduunka xulkiisii Faransiiska. Ninkan ayaa dhaawac muruq ah kasoo gaaray kulan Chelsea 1-1 ee la galeen, balse ninkani ayaa aad u ilmeeyay asigoo garoonka ka baxay, balse wuxuu ka cabsanaya inuu koob adduun seegay. Laakiin wararkii waxay sheegayaan keliya kulamo kooban oo Manchester ayuu ka maqnaan doonaa, koobka adduunkana ready ayuu u noqon doonaa ayaa la sida ESPN ee soo qortay. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.